Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 5 ee ka mida Suuratu Tawba qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faida insalakha, marka uu baxo, alashhuru alxurum, bilaha xurmada li markay dhammaadaan, faqtuluu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, xaysu wajadtumuuhum, meel kastoo ka heshaan, wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, gaadh ka qabta, waqcuduu lahum, u fadhiista, kula marsadin, dhufays kasta. Fa in taabuu, hadday Ilaahay u soo noqdaan, wa aqaamuu salaa, salaadana ay ogaan, wa aatawu zakaa, sakadana ay quudhaan ay dhiibaan, fakhalluu sabiilahum, waddada u banneeyo iska daaya. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Wain axadun, haddii qof min almushrikiina, gaalada ka midihi, istajaaraka, Nebi Maxamedow, maganuu ku weydiisto, fa ajirhu, magan geli, xataa yasmaca kalaam Allah, jeera uu dhegaysta Ilaahay hadalkiisa. Uma intuu hadalka Ilaahay dhegaystay kadib, abliqhu, waxaad gaadhsiisaa, ma'manahu, halkuu nabadgelye ku helayo. Daalika, sidaa waxaa lagu faray, biannahum iyagu qowmun laa yaclamuun, waa qolyo aan aqoon lahayn. Kayfa yakuunu lilmushrikiina, sidee buu gaalada ugu sugnaanayaa, cahdun, ballan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa cinda rasuulihi, iyo rasuulka agtiisa, ila aladiina, kuwii mooyaane, caahadtum, kula ballanteen, cinda almasjidi alxaraam, masjidka xurmada le agtiisa. Fama staqaamuu lakum, kuwaas intay idiin toosan yihiin, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada. Kayfa, siday ballani u sugnaanaysaa ee ballan loola qaadanaya? Wain yadharuu calaykum, hadday idinka xoog bataan, laa yarqubuu fiikum, dhexdiinna ma ilaalinayaan, ilan, shayga loo yaqaano qaraabo ama xigto, walaa dimmatan, iyo ballan midna ma ilaalinayaan. Yurduunakum biafwaahihim, gaaladu afkooda iyo hadalkooda idinku raaligelinayaan, wa ta'baa quluubuhum, qalbiyadooduna way diidayaan waxay afka ka leeyihiin. Wa akharuhum faasiquun, intooda badan ama dhammaantood waa kuwo Alla ka fogaaday. Weli nidaamkii lagula dhaqmayo shisheeyaha ayaynu ku dhex jirnaa. Si kale haddii loo dhigo, waa nidaamkii siyaasiga ahaa Islaamka, oo siyaasaddiiyo diinta maxaa kala galay oo halkaa ku hadhay? Diintuba waxa weeyaan waa hogaamin ama siyaasad, oo dadkiiyo manhajka Ilaahay lagu hogaamiyo weeye diintu. Sidaa daraaddeed, haddii hogaamintu ay xun tahayna waa siyaasad xun, haddii taa Qur-aanka iyo waxyiga lagu hagaya ay tahayna waa siyaasad wanaagsan. Marka siyaasaddii caalamiga ahayd ee khaarijiga ahayd ee dadka muslimiinta gudahooda ka baxsanayd sidee bay noqonaysa? Heshiisyadii la gelayay, dagaaladii iyo arrimihii milatariga, waxaasaa aayaadku ay caddaynayaan. Waxaynu markaa halkan ka fahmaynaa qaybintan Ilaahay gaalada uu ku sameeyey ee suuraddad waa inaga soo xusnayoo, dee waxay xusaysaa saddex qolo ay aada uga warramaysaa suuraddu oo gaalada ka mid ah, ama aan idhaahne adigu saddex qolay kusoo ururaya: Yuhuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiinta. Saddexdaas waxaa wehelinaya munaafiqii gudaha inoogu jiray, afarta ah. Marka halkaa waxaa laga fahmay gaalkii habka loola dhaqmay inuu noocyo yahay. Midi waa muxaarib, oo kuwan midku doonaya ahaade waa mid xabad inoo haysta oo waxay naga dhex taagan dagaal. Sidaa uu inoo dilayaa baynu inaguna u dilayna, siduu dalka inooga qabsanayaa baynu uga qabsanaynaa, itaalmeelu ina dhigaba, siduu xoolaheenna u qaadanayaa baynu u qaadanayna, siduu maxaabiisteenna u qabsanayaa baynu uga qabsanayna, luqaduu ka hadla ku hadlaya mid ka daran baynu siinaynaa si uu aamusu edebsado. Gaalna waxa weeye mucaahad baa la ydhaha, waa kan Ilaahay halkan kaga warramayo, ballan baa la qorto, ballankii baa lagu soconaya ilaa uu ka baxo. Mid ka midana waxaa la idhaahdaa musta'man, Waa kii aynu ta'shiirada iyo fiisaha iyo maganta siinay. Waa kan aayaddaa lixaad ay sheegayso. Faajirhu waa mustajir, uma abliqhu ma'mana, musta'manna waa la ydhaha, mustaajirna waa la yidhaahdaayo waynu magan gelin. Kaasina waxa weeyaan waa qaybta saddexaad weeye. Mid kale isaguna jiro, dhimi baa la dhimi waa kii berigii hore baaniyaaladiina dhex joogay oo kale. Cashuurtaa laga qaadaa, sharcigeennana waa lagu dhaqaa. Diintii islaamka weli kumuu qancin, laakiin muslimkuu dhex joogaa, waa muwaadin labaad. Isaga cashuur baa laga qaadaa, innagana sakaa laynaga qaadaa. Wixii uu xaq leeyahay ee markaa dee aan muslimiinta u gaar ahayn, muwaadinka labaad wuxuu leeyahay buu leeyahay. Baahihiisaa la daboolaya, nabadgelyadiisaa la sugayaa, mucaawanadu wax ku leeyahay. Dibi baa la idhaahdaa. Midka kalena waa munaafiqanoo afkii wuu ka ashahaadanaya, wuu kula tukanaya, wuu kula soomayaa, xagga hoosena waxbuu ka wadaa. Kaa isaga waddo aynu ku ciqaabno ma hayno, dee qalbigiisa qufi kari mayno, oo qalbiga ilaahay unbaa, ilaahay baa qalbi jiraa subxaana wa tacaala. Naxnu naxkumu adawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Daahirkaynu raacaynaa, sirta hoosena ilaahay baa og. Asxaabtuna markay nebiga yidhaahdaan maad kan dishidood wax ka qabati, Ibnu Saluul wuxuu odhan jiray inaga daayayaan la odhanin ina Maxamedan yaqtulu asxaabah. Iclaamka caalamigii uu naga xumaanin oo la odhanin Maxamed saaxiibadii buu laynaya, inaga daaya. Iyagoo dil mutaysuu iska daynaya nebigu. Mid shanaad baa, mid lixaad baa jiro, murtad la idhaah. Waa kii diinta islaamka haystee ka baxay. Isaga waxaa la soo joojinayaa maxkamadda islaamka. Hadduu toobad keeno waa la iska day, haddii uu toobad keeni waayona waa dil, waa murtad baa lahay. Lixdaa qaybood ayaa siyaasaddii islaamka ee gaalka ay noqonayso. Halkan waxaa Rabbi uu markaa ka warramay nimankii gaaladaa iyo xaalkooda, oo waxau ihi marka ay bilaha xurmadali baxaan, insilaakhu waa siibashada, markay siibtaan, ilaa waqtigu wuxuu u socdaa sidii wax si dhib yar loo siiboo kale. Gooruu kaa siibtayba ma arki, maalin waliyo sanad waliyo bil waliba way siisiibanaysa. Markuu waktigaasi bilaha xurmadali siibtaan, gaaladii laaya u taagnaa inay iyaguba idinla dagaalamaan. Meeshaa kula kulantaan si adag buu Ilaahay u sheegay, oo qabta oo gaadh ka qabta, dhufays kasta u gala. Nihaayada lagu daynayaa waxa weeye inay Ilaahay u toobad keenaanoo cibaadooyinkana ay ogaan. Way idin iska dayn markaa, waa muslim walaalkaayoo kula mida. Waxaa kaloo halkan Ilaahay u oggolaaday gaalka, gaalada mid ka midi hadduu idhaahdo waxaan u baahanahay aqoon kororhsi iyo bal diintan islaamkee la igu baaqay inaan wax ka ogaado, soo dhowow baa la leeyahay. Hadduu masaajidka imanaya, masaajidkaa la keenaya. Hadduu xafiiskeenna imanaya, xafiiskaa lagu soo dhoweynaya. Dabeetana qur-aankaa loo fasirayaa. Hadduu af carabiga yaqaanana qur-aankaa loo akhriyaya, luqadiisaa loogu fasirayaa. Fursad waxaa loo siinayaa inuu jahliga iyo aqoon darrada islaamka ka haysataa inay ka fuuqdo, siduu nebiguba wafdigii kiristankaa ugu qaabilay masaajidkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaan jidhkoodu waa bani aadam oo nijaas maahe, nijaasay dee isku shubeen haddii aanay jirin dadkan caadigunbay la mid yihin. Kaa magantaasaa la siinayaa, waa musta'man baa la idhaahdaa. Markuu kalaamkaa Ilaahay dhegaystee la idhaahdo hadda ee xujadii lagu oogay, xaqii loo caddeeyo, ikhtiyaarkiisuu ku islaami. Hadduu islaami waayana waa la kaxaynayaa xataa uma abliqhu ma'mana, ilaa dalkiisii iyo deegaankiisii uu ku dhowaado meeshii lagu dili lahaaba aynu dhaafino, si aan loo odhanin dhegxumadaa laga ilaalinaya islaamka iyo ehelkiisa, way khiyaameeyeen ama way shirqooleen, si aan loo odhanin. Halkaa waxaad ka arkaysaa markaa islaamku wuxuu doonayaa dadka inay badbaadaan oo aqoon ay helaan oo jahliga ay ka fuqaan. Waxaa kaluu doonayaa dacwaddu inay gaadho gaal iyo islaamba. Waxaynu u taagannahay maha diinta inaynu gaadhsiino dadka muslimiinta oo qura, laakiin waxaa waajiba gaaladana in la gaadhsiiyo. Ilaan rasuul dambe uma soo baxayo, innagaa u taagan. Markaa gaalada waa in la gaadhsiiyaa, xaqa loo caddeeyaa oo xujada lagu oogaa. Taasina midh jira weeye. Waxyaabaha lagu jihaadayana waxaa ka mid a markay gaaladu yidhaahdaan cid waxba looma sheegi karo oo islaamku dadka ma gaadhi karo, asbaabtii jihaadkay ka mid ahay. Kaasina waa midh markaa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Waxaanu ku sababeeyey biannahum qowmun laa yacqiluun laa yaclamuun. Cilmi la'aan baa jirta, jahli baa jira. Markuu cilmigaa yeeshaabaa Ilaahayna u ciqaabaya, laakiin haddii aanu waxbaba ogaanin oo islaamba aanu gaadhin, markaa dee ahlu fatra kuwii la odhan jiray buu noqonayaa.
Ilaahay uhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula, maba cadaabayna ilaa aan rasuul soo dirno. Labada aayadood ee u toddobaad iyo sideedaad kayfa baa ay ku bilaabmeen. Kayfa, kayfa, su-aal baa layna weydiinayaa. Gaalka idinla dagaalamaya ee Ilaahay rasuulka ku gacan saydhay, sideebaa cahdi loola bilaabaya hadda? Kuwii cahdiga ballanta hore u lahaa mooyaane, ninka xumaantiisa ogaateen iyo dhibkuu leeyahy, sidee cahdi iyo ballan uu yeelanayaa? Ma jiro ayuu yeelan. Laakiin kaa ballanka hore lahaa, mar hadduu idinka dhacay ballankaas, fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, intay toosayin idinkuna u toosnaada. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay inaynu ku baraarugsanaano nimanka gaalada ah dareenkooda, say u fikirayaan iyo halkay naga taagan yihiin. Kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma, ila walaa dimma. Waa magan, ma tixgeliyaan ballan. Dimadu waa ballanti, iliguna waa qaraabada. Haddaa toltiina kuuma tixgelinayo, mar haddii mabdii xaq ahaa uu khilaafo, cadaawad baa ku haysa. Haddaa ballan yeelataanna kuuma tixgelinaya, laakiin afku kugu raali gelinaya, qalbigiina waa si kale. Marka taana iska ogaada baa Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiin. Waxaa faa'iidada u horeysa ay tahay cala almuslimiina alyaqdatu fii mucaamalatihim maca alcadow. Qofka dadka muslimiintaa waxaa ku waajiba shisheeyaha marka ay la dhaqmayaan inay aada u feejigan yihiin, inay yihiin dad aada u soo jeedo baraarugsanoo talow halkee wax la marinaya, maxaa la kala macaashaya, maxaa la inooga jeedaa, istaraatiijiyadda ay gaaladu inaga leeyihiin waa maxay. Markaa taasi baa Ilaahay uu baraarujinaya. Waxa aynu labaad aynu ka fahmaynaa ina Allaha yuxibu alcabda idaa camila alcamala an yutqinah. Ilaahay addoonka wuu jecel yahay markuu camal qabta inuu hagaajiyo. Haddaad salaad tukanayso si fiican u tuko, haddaad sadaqo bixinayso si wanaagsan u bixi, haddii aad jihaad ku jirto si aan daciifnimo ahayn oo quwad leh oo cashara aad u dhigaysa cidda is haysaan waa inaad u dagaalantaa. Dee waa adiga arkay intee jeer baa Ilahay se amar buu bixiyey: faqtuluu lmushrikiin wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Waxa weeyaan gacantiinu ha adkaato, cadowgaaga gacanta aad saaraysa mid adag ha noqoto. Maxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Wasaq dilideedu ka warramay nebigu, baashan indhabirta la idhaahdo ama wasaqda, ninka darbadda u horeysa ku dilaa intaasoo ajri buu leeyahay, darbadda labaadoo kasii daciifsan ninka ku dilaana ajri intaa kasii yar buu leeyahay, darbadda saddexaadka ku dilaana ajri intaa kasii yar. Maxaa loo kala fadilay? Dee way ficilkoodaa kala tayo roon. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Idan marka halkaa waxaa laga fahmay cumuumu ashkhaas yastalzimu cumuuma alamkinati waalasmina. Hadduu Ilaahay cumuuma alashkhaas sameeyey oo uhi mushrig oo dhan la dagaalama, yastalzim waxaa ka dhalanaya cumuumu alamkinati waalasmina, in wakti kasta iyo meel kastaa ka dhalanaysa. Wakti kasta mar haddii ninkaa is haysaan meeshii iskaga soo baxdaanba waa inaad ku leeftaan. Waa faa'iidada kale aynu arkayno waxa weye fain taabuu baa Ilaahay uu soo celcelinaya oo fursada Ilaahay uu siiyey nimankaa gaalada ah. Fain taabuu, hadday toobad keenaan oo Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Idan markaa waxaad arkaysaa altawbatu madharatun caamatun likulli dembin, dembi kastaba waa wax iskiisad safaysa weeye toobaddu. Gaalkii waxaasoo dhan sameeyey, mujrimka ahaa, intaasoo aafo sameeyey baa Ilaahay uu intaasubuu raacinaya. Hadday toobad keenaan warkuu dhammaaday. Waa jeclaysiin Ilaahay uu jeclaysiinayo ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica. Ilaah baad leedahay dembigoo dhaaf, dembigoo dhan dhaafe eh, Ilaahay usoo noqo. Marka madhara caama waxa u weyna la isku maydhaa waa towbadda. Dembi aanu Ilaahay dhaafayna ma jira subxaana wa tacaala. Faa'iidada afraad waxa weeye fadiilatun daahiratu lisalaati wazakaati fii xifdi dimaa wa xaqniha. Waxaynu arkaynaa fadli weyn baa ku jiroo muuqda salaada iyo sakada.
Fadligaasoo ah in lagu badbaadinayo dhiigga bani aadamka, oo mar hadduu qofku tukado oo sakadii bixinayo, waxa uu noqday mid dhiiggiisii lagu badbaadinayo, dee muslimkii ka mid ah. Burhaanu towbati almaqbuula alcamal asaalix waa faa'iidada shanaad aynu arkayno. Towbo walba Ilaahay ma aqbalee, towbadu aqbalaya waa in markhaati ay wadato oo dee waxa la xusay oo Ilaahay xusay fa intaabu qura kumudayn wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa. Camaladii saalixa waa inay towbadii la socdaan si ay u caddaato loo garto qofkan inuu iimaanku ka dhab yahay. Faa'iidada lixaad waxa weeye alislaamu diinun cadiimun yucطi alamaan liman amanana. Islaamku waa diin weyn, markaa qofka nabadgelyo aynu ka helay nabadgelyaa la siinayaa, aqoon kororsi baa loo fidinayaa, siminaar baa la siinayaa diiniya kuweynaysa inuu ka yimidba, dabeetana wuxuu leeya nin casharaan doonaya iyo in wax layga bara islaamka, waan siinaynaa, soo dhawow baa layi, ila kuwii buu ka mid yahay kanibe. Marka mar walba waxaad arkaysaa islaamku inuu taagan yahay badbaadinta dadka iyo inay halaag ka nabad galaan. Kayfa yakuunu limushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih. Faa'iidada sideedaada ku jirtaa waxa weeye laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Waa digniin baa Ilaahay uu bixinaya markanuu kayfa soo celcelinaya, kayfa kayfa, feejignaada wey. Hadday intaasoo khiyaamo idinku sameeyeen ha aaminina. Qodobka sagaalaad, istiqaama halkan Ilaahay uu sheegay. Istiqaamadani waa istiqaamo kooban, istiqaamadii asalka ahayd maaha. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum, waa xagga cahdiga iyo ballanta ilaalintiisa. Laakiin aslulistiqaama manshauha taqwa, istiqaamada dhabta ah gunteedu waa alla kacabsiga. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Qofka istiqaamadiisu markay tahay mid asala oo Ilaahay raalli ka yahay, waa markay alla kacabsi iyo iimaan ku salaysantay. Marka istiqaamadani waa mid jusiyahoo koobanoo nimankaasi hadday ballankii ilaaliyeen weeye. Laakiin wuxuu Ilaahay u raacinayaa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Dadka istiqaamada dhabta a leh waa istiqaamada iimaanka iyo alla kacabsiga ku salaysan. Kayfa wain yadharuu calaykum buu Ilaahay ku celiyey, laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. Waxa weeye yuriiduuna intihaaza alfursati falaa ta'manuuhum. Mar walba waxay jecel inay ka faa'iidaystaan jaanisyada iyo fursadaha. Marka dee hadday idinka adkaadaan baa in yadharuu calaykum, intaad xoogga leedahay il gaaraa lagu eegayaa, maalintaad jilicsan tahayna maca ballankaagaa laga soo dulboodaya. Marka had iyo jeer gaalku waa sidaa shaydaanka oo kale oo saa horeba aynu soo sheegnay, mabda lama dhaafaan oo hayaamo jiree, ishaada iyo itaalkaagu eegaya iyo tinkaaga iyo tagoogaaga. Marka waa inaad ku xisaabtantaa inuu fursadaada ka faa'iidaysanayo. Laysa almu'minu alcaaqil biladii yaktaru bikalaamihim almacsuul. Qofka mu'minka ah ee caaqilka ama ummadda diintooda iyo rabbigooda taladooda qaadanaya ma aha dad ku dagma gaaladu afka waxay ka leeyihin. Ilaahay baa ka warramaya afkooda iyo uurkooda had iyo jeer inuu isbedelayo oo uu kala duwan yahay. Qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Marka afkii waxbay ka leeyihin, afku hadalku waa macaan yahay, kalaam diblomaasiya wax la idhaa weeye, oo qofku wuxuu aaminsanyay waxaan ahayn baabu sheegayaa inuu wax kula qabanayo oo ku jecel yahayoo iskaashi leedihiinoo daacad kuu yahayoo waxaasuu akhriyaya, laakiin danaysigiisiibuu wadaa iyo inuu dalow kaa tuuro. Ilaahay baa caddeeyey. Mar haddii la tolnimana ku ilaalin maayo, ballanna ku ilaalin maayo, afka waxa ay ka leeyihiin ha aaminina. Dee inuu qofka muslimka ay noqdo qof caaqilahoo feejigan oo dadka tallaabooyinkooda eegaya iyo ficiladooda akhriyaya wey. Ficilkaa ku xisaabtan leeya qofkani muxuu sameeyey, ee aan lagu hodmin, ee lagu kadsoomin qowlka iyo hadalka ay leeyihiin shisheeyuhu. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.